Booliska Sweden ayaa waxa ay baaritaan ay ku hayaan dhacdo habeen hore ka dhacday magaalada Stockholm ee caasimada dalkani Sweden, taasi oo laba wiil oo Soomaali walaalo ah lagu dilay xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay ee Rinkeby ee magaalada Stockholm.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa toogasho ku dilay laba wiil oo Soomaali ah xaafadda lagu magacaabo Rinkeby ee caasimadda dalkaasi Sweden ee Stockholm. Maleeshiyaadka geysta weerarka oo watay qoryaha darandooriga u dhaca ayaa ku weeraray labadaas wiil walaalaha ah oo fadhiya baar laga cunteeyay oo ku taal xaafadda Soomaalida u badan tahay ee Rinkeby. Labada wiil ee la dilay ayaa lagu kala magacaabi jiray Zakariya iyo Faysal oo ahaa rag dhalinyaro ah, sida ay warbaahinta u sheegeen waalidiinta labadaasi wiil. Sidoo kale qaar ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo la hadlayay telefishinka caalamiga ah Somali Cable ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid labadaasi wiil.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iimaan Allaha naga siiyo. Waxa waaye xalay dhacdadii ka dhacday xaafadda Rinkeby, gaar ahaan Stockholm. Waxa waaye waa ka xumahay inay ilmo waalid u dhalay oo ku soo barbaaray maantay la dilo. Marka samir iimaan Allaha naga siiyo.
Awalan waxaan u tacsiyanaynaa ehelkii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen labada wiil. Waa arrin muruga leh kuna soo biirtay shacabka Soomaaliyeed. Horey bay u dhacday oo maaragtay muxuu arrintan mid la mid ah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Awalan waxaan u mahad celinayaa walaalaha noo yimid iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya isugu timid. Dabcan kulligeen isku jiiraan nahay oo haddaan isku jiirahayn sumanaan soo gurmaneenoo xalay markii shilku dhacay iyo saacadda inta laga joogo guri Soomaaliya caawa ku yaala Stockholm ama Rinkeby ama Tensta ama guud ahaanba laga sexday ma jirin, rag iyo dumarba. Marka halkaa waxay kaa caddahay inaan isku jiirnahay, kulligeen aan isku mid nahay. Awalan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaalaahay jannada Allah geeyo caruurtii naga dhimatay. Gacanka xaq daran baa dishay, waxa dilay Ilaah baa yaqaana, laakiin kulley dad uun bini aadan ayaa dilay. Reerkii, khaasatan qoyskii, khaasatan aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii reer Cartana, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo imaan Allah inka siiyo.
Waxaan aad iyo aad uga tacsiyeynaya ugana tiiraanaysannahay labadii wiil geeridii ku timid ee wada dhashay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun ayaanu leenahay. Laba wiil oo isla dhalato isku meel lagu dilay, dee naxdinta iyo shucuurta dadka ay ku reebi karto waa la wada ogsoon yahay. Caruurteedaanu hadda u welwalaynaa, innaga xataa welwel uuna haystaa. Reerkii wiilashu ay ka dhasheen waxa weeye naxdinta iyo welwelka ay qabaan baanu la qaybsanaynaa. Ilaahay waxaan leenahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo.
Uga tacsiyeynahayaa aabbihii iyo hooyadii Carta iyo haddii Ilaah baa uga tacsiyeynayaa. Ilaahay samir hadinka siiyaan leenahay, ummadda Soomaaliyeedna Allaha samir uga siiyaan leenahay.
Goobtu ay toogashadu ka dhacday ayaa waxaa iskugu soo baxay dad badan oo Soomaali ah iyo ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Stockholm, kuwa oo halkaas ka bilaabay baaritaan la xiriira dilkii wiilashan. Afhayeenka ciidamada booliiska xaafadda Rinkeby ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ay ku raajoogaan dabley ka dambeysa weerarkii foosha xunaa ee lagula dilay labadaas wiil ee Soomaalida. Ugu dambeyntii, fal nuucan oo kale ah ayaa hore uga dhacay dalal kala duwan ee ku yaala caalamka, kuwa oo lagu bartilmaameedsanayay dhalinyaro Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Abdulqaadir Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, Stockholm, Sweden.